Habeen wanaagsan, halkan oo idaacadda Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Mucaaradka dowladda oo sheegay inay qabsanayaan doorasho ka madax bannaan midda dowladda ay qorsheynayso. Dowladda Kenya oo ka hadashay khilaafka u dhexeeya dowladda iyo maamulka Jubbaland, caddaysana mowqifkeeda ku aadan arrimaha Soomaaliya. Maxkamad ku taalla waddanka Sacuudiga oo maanta dil toogasho ah ku fulisay nin Soomaali ah oo la sheegay inuu waddankaasi soo geliyay khamri. Maxaabiist Soomaali ah oo ay dowladda Sacuudiga ku xukuntay dil toogasho ah oo dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay badbaadiso. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo maanta gacanta ku dhigay carruur Al-Shabaab ay doonaysay inay tababar u xareeyaan. Ciidamada kumaandoska Danab ee deegaanada Jubbaland oo weeraray goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Dibaddana waxaa ugu dooroon madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Asiisi oo mar kale ka hor yimid qorshaha Trump.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Isniin soo gelayso, taarikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka February 2025. Faahfaahinta warkan waxaa la diyaariy wariyahena Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned ayaan la habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Mucaaradka dowladda uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, muddooyinkii dambena shir uga socday magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa maanta shirkoodii soo gabagabeeyey, waxayna soo saareen war-saxaafadeed, iyagoona sheegay in ay qabsanayaan doorasho ka madax bannaan midda dowladda ay qabanayso oo ah doorasho qof iyo codda. Wariyaheena Cabdiqaadir Maxamed Xaamud ayaa faahfaahinaya.
Xubnaha mucaaradka ah ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta Muqdisho kusoo gunaanaday shir muddo 2 cisho ah uga soconaya caasimadda, kaasi oo ay uga hadlayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka, si gaara arrimaha doorashooyinka. Bayaan laga soo saaray shirkan ayaa waxa ay ku faahfaahiyeen go'aanadooda, sidoo kalena waxa ay tilmaameen in ay qabsanayaan doorasho u gaar ah haddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka waantoobi waayo doorashada qof iyo codka ah oo ay tilmaameen inay tahay mid u gaar ah oo u adeegaysa danihiisa shakhsiga ah.
Waxa uu soo saaray qodobada hoos ku xusan. Kow, shirku wuxuu ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed in dadka Soomaaliyeed ay iska xoreeyaan argagixisada, wuxuuna bogaadinayaa guulaha ay gaareen ciidamada ka diriraya Puntland iyo Hirshabeelle. Shirku wuxuu ku eedeynayaa dowladda federaalka Soomaaliya inay gabtay mas-uuliyaddii ka saarnayd ee ku aadanayd taakulaynta iyo garabsiinta ciidamada ka dagaalamaya gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland iyo xoogaga shacabka ah ee ka dagaalamaya dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shirku wuxuu si cad u diidayaa iskuday kasta oo aan waafaqsanayn hanaanka sharci iyo wadatashi ee dastuurku tilmaamay ee lagu bedelay dastuurkii ku-meelgaarka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed heshiiska ku ahayd iyo sharci kasta oo ka dhashay wax kabeddelkaas lagu saleeyey danta shaqsi. Shirku wuxuu caddaynayaa in guddiga doorashada ee uu magacaabay madaxweynuhu aanay lahayn sharciyad, islamarkaana uusan aqoonsanayn ururada siyaasadda Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, maadaama aan loo marin habraacyadii laysla ogaa, aysanna ahayn guddi dhexdhexaad oo madax bannaan. Shirku wuxuu caddaynayaa haddii madaxweynuhu ku adkaysto qabsashada doorasho uu keligii maamulanayo, ay cid kasta u madax bannaan tahay inay qabsato doorasho u gaara. Shirku wuxuu u arkaa in ay masiibo qaran tahay in hay-adaha amniga ay ku dhex milmaan loona adeegsado arrimo siyaasadeed. Shirku wuxuu cambaareynayaa in ganacsatada awoodi weysay bixinta lacagta sharci darrada ah lala beegsado xarig, hanjabaad iyo cadaadis kale. Shirku wuxuu sidoo kale ka digayaa saameynta togan iyo midda taban Ee ay arrintan ku yeelan karto xasiloonida caasimadda iyo nolosha shacabka. Shirku wuxuu ugu baaqayaa dhammaan waxgaradka bulshada Soomaaliyeed iyo saamileyda siyaasadeed in la sameeyo wadatashiyo ballaaran, islamarkaana la isugu yimaado shirweyne lagu badbaadinayo jiritaanka midnimada Soomaaliya. Ugu dambeyn, shirku wuxuu ku baaqayaa in siyaasiyiinta mucaaradka diyaariyaan hannaan doorasho oo laysku waafaqi karo, ummaddana u soo bandhigaan, kaasoo beddel u noqon kara doorashada madaxweynaha keligii doonayo inuu maamusho si uu kursigu ugu sii joogo ama ugu soo laabto.
Mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala taagan laba ag, waxaana mas-uuliyiinta ugu sareeya ee dowladda ay tilmaameen inay ka go'an tahay in muddo 55 sano kadib ay talada dalka dib ugu celiyaan shacabka Soomaaliyeed oo ayagu ay ka go'aan gaaraan masiirkooda, islamarkaasina ay soo doortaan hogaamiyaashooda.
Dowladda Kenya ayaa ka hadashay khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland, waxayna dowladda Kenya caddeysay mowqifkeeda ku aadan arrimaha Soomaaliya. Wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkaa Nairobi nooga soo diray.
Dowladda Kenya ayaa wada waan waan ay doonayso inay isugu soo dhoweyso Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowladda Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, horeyna usoo noqday wasiirkii gaashaandhigga ee dalkan, ayaa waxa uu shaaciyey in dowladda Kenya door weyn ay ka qaadanayso in labadan dhinac wadahadal toosa ay yeeshaan. Waxaana uu qiray safarkii dhowaan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, uu ku tegey magaalada Nairobi inuu ahaa safar ay dowladda Kenya uga gol lahayd in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe xoogaa isku soo dhowaanshiyaha ay sameeyaan. Mowqifka dowladda Kenya ee arrinta Jubbalandna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo caddeeyey isla maalmahaasi oo shir uu ka dhacay magaalada Caruusha ee dalka Tanzania oo ay ku kulmeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu wargeliyey in dowladda Kenya doorkeeda uu yahay oo keliya in wax walba wadahadal lagu dhammeeyo oo dariiqa wax lagu waday wax laga bedelo. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa dowladda Kenya ay ku qeexday in xasiloonida Soomaaliya ay dan weyn ugu jirto dowladda Kenya, sidaa daraaddeedna ay rajo ka qabto in xiisadda la qaboojiyo, dhinacyadanna ay mar kale dhabbihii wadahadalka dib ugu soo laabtaan. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba diiday natiijadii doorasho ee ka soo baxday doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Kismaayo oo mar kale lagu doortay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Madoobe doorashadiisa dowladdu waxay sheegtay in waxba kama jiraan ay tahay, waxaana taasi laga dhaxlay in ciidan lagu daabulo Raas Kambooni iyo deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Dagaallo ayaa dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, dagaaladaasi oo khasaare xooggan uu ka dhashay, iyadoo dagaaladii ka dhacay Raas Kambooni lagu jebiyey ciidankii xoogga dalka ee halkaasi la geeyey, kuwaasi oo qaarna gacanta u galay Jubbaland oo markii dambe ay ku celiyeen magaalada Muqdisho, qaar kalena ay gudaha waddankani Kenya u soo carareen. In wadahadal lagu dhammeeyo xiisadan dad badan oo arrimaha siyaasadda xog ogaal u ah ayaa aaminsan, iyadoona rajo badan laga qabo in xiisadan si hoose loo xaliyo oo is-afgaradka uu noqdo mid dhibaatooyinkii dhacay kuwa la mid ah aan mar kale dib loogu laaban doonin. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maxkamad ku taalla waddanka Sacuudiga ayaa maanta dil toogashaha ku fulisay nin Soomaaliya oo lagu eedeeyey in waddankaasi uu geliyay waxyaabaha maanka dooriyo oo ay ka mid yihiin qamriga. Ninkaasi ay maxkamadda waxaa la sheegay in sanado badan markii hore ay ku xukuntay, laakiin markii dambe dil toogashaha ay ku xukuntay, islamarkaana maanta ay ku fulisay dilkaasi. Safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Sacuudiga oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay la yaab ku noqotay sida ay Sacuudiga ugu degdegtay dilka toogashada ninka Soomaaliga ah, islamarkaana muddooyinkii dambe ay wadaan sidii loo markaasi loo dayn lahaa maxaabiist tiro badan oo ku xiran waddanka Sacuudiga, kuwaasi oo dhammaantood ku xukuman dil toogashaha.
Waa ku xaqiijinaa sidaa sheegta, ninka waa la dilay, wuxuuna ku eedeysnaa muqaadaraad, tahriib muqaadaraad ku eedeysnaa. Waxaa kaloo jira qaar badan oo Soomaali ah oo ayagana saas ku eedeysan. Marka hadda howshaas waxaan ku jirnaa si wixii kale loo badbaadin lahaa. Muddo dheeraan bilawnay, aan ku dhex jirnay, laakiin hadda insha Allahu tacaala si xoog leh, maadaama wake up call ay noo tahay tan, Haddana aan kasii soconno insha Allah. Si fiican aan ula soconna arrintaa muddo badan oo ku dhex jirno. Xataa dowladaha, waa dowladda Sacuudiga waa kala xiriirna, wasaaraddeeda arrimaha gudaha, wasaaraddeeda arrimaha maxkamadaha. Waxaan balaan aan dalbanay inuu halka yimaado wasiirkeena cadaaladda. Waxaa jira guddi isku dhaf ah oo arrintaa aan kusoo qaadnay, laakiin hadda maanta waxay nagu noqotay mid faja ah in nin kamid a ayaga la dilay. Insha Allah waxay dhimana waa dhamaystirina.
Dhinaca kale, maxaabiista ku xiran waddanka Sacuudiga ee Soomaalida ah ayaa qayladhaan xoogan waxay u direen dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in la badbaadiyo maadaama dowladda Sacuudiga ay ku xukuntay dil toogashaa, ninkii u horreeyna lagu fuliyey maanta isla dil toogashaa.
Maxamuud Ismaaciil, waxaan ku xirnahay Sacuudiga, waxaan ku xirnahay gobolka gaasatan Najraan. Walaal, waxaan usoo wacnay wiilasha dilka ku xukumanaa nahay ee 18-kii 19-kii soo galay jeelka. Marka waxaan rabnaa warkeena inaad gaarsiisaan dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha ugu horeeyo. Wiilasha dhibaataysanaan nahay. Saakana wiil bay daraad lala baxay Khamiistii, saaka la dilay. Marka xaaladeena heerkaasay maraysaa. Waa ka wiilka saaka lala baxay, magaciisa waa Maxamed Nuur Xuseen Gacal. Waxaan annagoo dhan horta ku eedaysannahay xashiish aan soo tahriibinay oo jaahilnimo iyo noo geysay iyo duruufo iska jira yaman aan kasoo tahriibinay. Marka xaaladeena waa kaas, xashiishkaasa. Marka dadna la xukumi jiray, dadna xukunka laga bedeli jiray, dad badan baa nala jooga kale oo xukuman. Marka dembigaasaa lanagu haystaa annaga saan u dhannahay, wiilkaa la dilay aniga annagaba dilka ku xukumanay 45-ka. Xabsiga aan ku xirannahay intaas horta waxaan xirannahay 8 sano ilaa 7 sano, 7 sano iyo bar, 6 sano iyo bar, ma garat. Wiilka maanta la dilay 6 sano iyo bar buu xiran yahay. Xabsiga aan ku xirannahay waa koonfurta Sacuudiga, magaalada Najraan, mandaqada Faysaliya la dhaho ee degmada Faysaliya la dhaho aan ku xirannahay. Xabsiga guud ee Najraan baan ku xirannahay, muddadaasaana xirannahay aan kuu sheegay. Marka xaaladeena halkaasay maraysaa. Saxa dad toogashaan baan la xirannahay, Yaman Etoobiyaan isugu jira. Waa run hadalkaas saad u maqasho, waa run. Ayaga Yamanta qaar baa laga dilay, Itoobiyaankana labaa laga dilay, Yamantana muddo adi tira 8 meelaha waa laga dilay. Marka hadda marka Soomaalideenay ku bilaawatay, waxna noo qabtayna haba yaraatee ma jirto walaashay. Madaxweynahan marka ka rabnaa in ay hadalkeena aad gaarsiisaan warkeena hadduu Ilaah yidhahdo, si arrinteena usoo farageliyo.
Walaal, Ciise Aadan Saalax baa la yidhaha magacayga. Maxaabiista maanta waxay noo tahay adduunka maalinkay noogu darayd intaan dunida ku noolayn ayay noo tahay, sababtoo ah walaalkana oo 6 sano ama ka badan baan meel ku wada ceeshinay oo walaalkaya ah baa saaka annagoo arkayna inta lala baxay baa la dilay. Waxna uma qaban karo. Marka dawlad maaragtay wax u qabata ama la xisaabtanta oo yidhahda ninkan maxaa lagu dilayaa, dee qofna muuna dilin, dembi haba galo, ma hayno. In badan baan dawladda u dacwoonay, safaaradda, qusuliyadda, ilaa iyo haddana wax gurmada kama hayna haba yaraatee, ma garata.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah maxaabiista ku xiran waddanka Sacuudiga ee Soomaalida, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbanayay inay badbaadiyaan maadaama dowladda Sacuudiga ay ku xukuntay dil toogasha, islamarkaana ay ku lagu eedeeyey maxaabiistaasi in waddankaasi ay geliyeen waxyaabaha maanka duuriya. Haddii aan eegno deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Jamaame ee gobolkaasi, ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada kumaandooska Danab ee deegaanada Jubbaland ay weerar ku qaadeen maleeshiyaad ku sugnaa deegaanada hoos yimaada magaaladaasi. Wariyaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Danab guutada 11aad qeybta 43aad, ayaa waxay howlgal isugu jira burburin iyo weerar ay ku qaadeen qaybo ay ku sugnaayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Howlgallada ayaa laga fuliyey deegaanada Muuse Xaaji, Malayley, Bandar Jadiid iyo Araare oo dhammaantood hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada, waa Jamaame, gobolka Jubbada Hoose. Intii uu socday howlgalka, ciidamadu waxa ay duqeyn fariisimaha Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen. Howlgalladan ayaa daba socday weeraro ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo ay ka wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo dhammaantoodna guulo waaweyn kasoo hoyay ciidamada amniga Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iskaashanaya.
Weli waxaan ku guda jirnaa wararka ku saabsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay markaasi gacanta ku dhigeen xubno Al-Shabaab u socday, kuwaasi oo intooda badan ahaayeen caruur, islamarkaana ciidamada nabad sugidda ee deegaanada Jubbaland, deegaanada Koonfur Galbeed ay gacanta ku dhigeen.
Taliska nabadsugidda maamulka Koonfur Galbeed oo soo bandhigay xubnaha ay markaasi gacanta ku dhigeen oo caruurta u badnaa ayaa waxa ay sheegeen in caruurtaasi Al-Shabaab ay doonayeen in ay markaasi ay tababar u xareeyaan, islamarkaana arrintaasi ay muujinaysaa sida caruurtaasi loo qalday, sida ay hadalka u dhigeen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay markaasi wadeen howlgallo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ee deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Baay ay kusoo qabanayeen xubno Al-Shabaab ah, islamarkaana ay kusoo bandhigayeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa dhowaan ka hor yimid qorshaha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, kaasi oo ku aadanaa in dadka reer Falastiin ee Gaza laga rari doono islamarkaana la geyn doono wadamo ay ka mid tahay Soomaaliya. Cabdifataax Al Siisi ayaa sheegay in uu wado dadaalo diblomaasiyadeed oo hoos u dhigaya islamarkaana dadkaasi wadankooda ama dhulkooda ay kusii joogi lahaayeen. Waxa uu sheegay in marnabo ay suurtageli doonin in dadka reer Falastiin laga qaxiyo wadankooda oo la geeyo wadamo aysan u dhalin, waxayna arrintaasi muujinaysaa, uu yidhi, sida dadka reer Falastiin ay ula dhaqmayaan reer galbeedka. Waxa uu sheegay in guud ahaanba wadamada caalamka ay si weyn ugu soo horjeedaan arrintaasi, loona baahan yahay in hal meel looga soo wada jeesto, maadaama dadka reer Falastiin ay markii hore dhibaatooyin kala kulmeen Israa'iil iyo sidoo kale reer galbeedka, haatana la doonayo ama Maraykanka uu doonayo in wadankaasi laga raro oo la geeyo wadamo kale aysan u dhalin, taasi oo caro weyn ku abuurtay dadka muslimiinta iyo sidoo kale wadamada islaamka oo ay ugu horeeyaan wadamada sida weyn u taageera reer Falastiin, gaar ahaan ee Masar iyo sidoo kale Sacuudiga, Qatar, wadamada ay markaasi ka mid tahay Soomaliya si weyn ayay ugu soo horjeesteen arrintaasi. Guud ahaan warkii ood kala socoteen idaacadda Kulmi waanageynta guud ahaan.